Ahaan qofkii dhallinyarada ahay maanta, adigu injineer baa tahay, dhismihii ka shaqeeya, garanaya dhismihii iyo waxa kaga baxaya. Qofka dhallinyarada ee maanta qarniga nool ee shaqeeya, ama dowlad ha shaqeeya ama private ha u shaqeeyo, ma isleedahay guribu maanta dhisan kara?
Horta wadanka iyo xaaladda wadanka waan ka warhaynaa. Inta badan waxa wax loo dhisaa waa ganacsato iyo qof wadan shisheeye kasoo shaqaystay majority. Way jiraan dad wadanka jooga oo dee wadanka ka shaqaystay oo dhalinyaro ah oo hantile, laakiin qiyaas ahaantii boqolkiiba xataa 6 ma aha dhalinyarada wadanka ka shaqaysatay ee hanti ma guuraan oo guryaa ku leh. Mushkiladana waxaa keenaya dhowr problem baa jira, dhowr mashaakil baa jira. Ha ugu weynaato xagga cost-ka guriga ku kacayo, oo runtii mararka qaar qofkii laga qaadayo wax laba guri u dhisi lahaa hal guri lacagtii lagaga qaadayo. Taana waxaa keenaysaa qofkii inaanu u duurgelaynin bal horta dhismayaasha iyo nidaamka wax loo dhiso, oo aanu wixii isagoo aan xog buuxda ka haysan markiiba waajahayo shirkada wax u dhista. Waata koobaad. Horta sixir barar dhanka dhismaha baa jirta oo dadka wax dhisaa ay sababeen iyagu, oo aan qiimo fixed oo aanu wadanku lahayn. Wax code la yidhahdaa jira dunida la isticmaalo. Code-kaasi wuxuu xadidaa oo la raacaa oo qaynuun sharciya ah waa qiimayn. Code-kaasi wuxuu ku jaan go-an yahay shay walba qiimo gooniya dowladdu u samaynaysaa oo limit oo aan laga gudbi karin. In nasiib daro inagu code-kaa ma lihin. Qofka dee doonaya inuu wax dhistaa qiimo alaala qiimihii doonaa loogu dhufanayaa.